Daroogada tan qaadka ah iyo dhirta ammaanka lagu doorsho, dacartaa Itoobiya ka timee laysku dabargooyey, dabiib bay u wada baahan yihiin duulkan cunayaaye. Daybaaqsun iyo qori dablay daanka dhigayaane, naftoodiina dile maalna way dabar jaraayaane. Digri kuma jiraan iyo cilmiga dayashadiisii, dembi iyo xumaan baa guryaha lala dingiigaaye. Dalluuntii xabaashiyo ilaa.
Taasina waxa weeyaan marka mujtamacu dhinac u wada jeesto ee uu rag helo, waxa weeyaan natiija ka dhalanaysa. Waxaynu doonaynaa sidaa Sheekh Maxamed sheegay inaynu dhinac u wada jeesanno.
Inta laga ducaystiiyo intii waana laga daydo, midna uma daneeyo haddii dadarta loo dhiibo, cidi kama dambaysee kolkuu daabulada qaato farxad buu dilaacaa siduu daar jannaad galay. Su'aal kama diqoodo baryada waugu darartaaye, dadkuna waa u siman yahay markuu doonayey rabo eh. Su'aal kama diqoodo baryada waugu darartaaye, dadkuna waa u siman yahay markuu doonayey rabo eh. Ninkii aanu dirin buu bakhayl daran ku sheegaaye, ninkii aanu dirin ayuu bakhayl daran ku sheegaaye. Allahayow muxuu dilay raggii dumarna raacsiiyey.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waayahay, waan boobsiinayaa. Waxaan doonayaa ujeeddada aynu ka leenahay kulalaneedan, ilaa inteennan intii ku jirta intaa yare istaagtay mooyaane, inteenna kale ehel masjid baynu nahayoo waxaa laga yaabaa inaynu meel ka wada taagannahay. Maxaynu masaajidada u imanaynaa, ugu akhriyaynaa? Dad badan baa waxay igu yidhaahaan, dee masaajidadun baa la tegaysaane, maxaa meelahaa dadku ku qayilayo ee marfashyada iyo dhulkaa ula tegi weydeen? Ujeeddadaynu masaajid ka leenahay waxa weeyaan, haddii aynu inta iimaan kale aynu iskaashanno, waxaa la hubaa muddo aan dheerayn inaynu ka takhallusanno. Waxaa markhaati inoo ah, anigu markii aan garaadsaday dhowr iyo toddobaatankii, waxaan garanayaa iyadoo oo aflagaadada Ilaahay iyo diintiisa qof waliba ku faano, isku kala bixiyo, qof markuu cadhoodo, markuu kaftamaayo, markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala rijaal baa Ilaahay u bixiyey, rag baa Ilaahay u bixiyey, dabeetana waynu isku waafaqno, waynu israacnay, dhinac baynu wada jeesannay. Maanta way yar tahay in aad maqasho iyadoo la aflagaadaynayo Ilaahay. Taasina waxa weeyaan marka mujtamacu dhinac u wada jeesto ee uu rag helo, waxa weeyaan natiija ka dhalanaysa. Waxaynu doonaynaa sidaa Sheekh Maxamed sheegay inaynu dhinac u wada jeesanno, inteennaasi inaynu dhinac u wada jeesanno, aynu riixno mujtamaca, inaynu riixno intaynu ka qayb qaadanno ayuunbaa horumarkeennuna uu gaadhaya. Markaynu bahalkaa yaraynaba waxaa ku garanaysaan qofku maalintuu iska daayo dhalasho cusub buu dhalanayaa. Waa aragteen halkaa fadhidaan, maalintuu qofku iska daayo qof cusub buu noqonayaa, cibaadada, dhaqaalaha, dadnimada. Qodobka labaadaan tambiihinaya waxa weeyaan calaamaadka. Sheikhu wuxuu yidhi waa mukhadaraad, waa maandooriye. Maan lagu gartaa? Nin doctoora oo master ku sameeyey derajada labada jaamacadda ku sameeyey baan waxaan weydiiyey, ilaan bahalkani mar baynu quuto awliye u haysanee, sidee buu mukhadaraad u noqdaa? Maxaa mukhadaraadka u calaamadee lagu garanayaa? Wuxuu yidhi hay-adda caafimaadka adduunku ilaa 14 calaamadood bay u soo saartay, laakiinse saddex haddaad ku aragto shayga, saddex calaamadood waa mukhadaraada ogow buu yidhi. Waa la isku raacsan yahay. Waa maxay? Kow, in qofku ku hamuumo iska dayn kari waayo. Imanka ragga halkaa fadhiya aynu u ducaynaynaa, waxay inoogu yimaadeen naftoodiiba ka adkaan kari waayeen in looga duceeyo. Nin weyn baa ila soo hadlay intaan mar waraaqaybina, wuxuu yidhi nin weyn baanahay, Waraaqa waxa ku qorteenna waa wada run. Habeenkii markaan labada habeennimo jooga baan isku cadhoodaayo, feedh baan isku bilaabaa buu yidhi. Ilkii baan qaar iska riday buu yidhi, wejigana dakharaan iskaga sameeyey buu yidhi. Waa falannahay buu yidhi ninkaasi, waynu falannahadoo waa layna qataaray. Wuxuu yidhi markaa subaxdii arkana waan ku haliilaya, waan la boodaya. Waa haliil buu yidhi. Calaamadda ugu horraysa qofku inuu iska dayn kari waayo la qabsiga. Ma ku haynaa mise kuma hayno? Waa ku haynaa. Laba, qofku inuu waajibaadkii saaraa gudan kari waayo. Waajibaadkii saaraa inuu gudan kari waayo maxaa ka mid ah? Ilaahay subxaana wa tacaala inuu sujuudi waayo. 90% ma tukadaan dadka qaadka cunaa, inta tukadaan waxba lama tukadaan. Waajibaadkii rabbaaniga ahaa, kii qoyska, kii carruurta, kii shaqada ma shaqayn karaayo qofka. Halkaynu ku sheegi doonnaa. Qodobka saddexaad, waxyeello joogta ah inuu shaygaasi kuu leeyahay. Waad og tahay waxyeelu habeen walba way hiifayaan dhaqaale markuu wixii cuna, wixii waxaa laga yaaba masaariiftii uu reerka u soo shaqeeyey inuu habeenka ku qayilo, wuu hiifayaa. Maalin walba been buu sheegayaa, waan keenayaa buu leeyahay. Xanuunna wuu u keenayaa, wuu og yahay. Waxyeello joogtaa. Saddexdaa qodob mukhadaraadka waa ka siman yihiin. Ma ku haynaa saddexdaba? Waayo mar baa lagu waraysan doonaa. Waxa weeyaan saddexda calaamadood ee ugu waaweyn weeyaan. Ka gudub haddaba dhaqaalaha aan soo koobee. Wasiirkeenna maaliyaddu maalin laweyd buu hadlay. Wuxuu yidhi 6dii bilood ee sanadkan ugu horraysay waxaynu soo waaridannay qaad gaadhaya 19 milyan oo kiilo. 19 milyan oo kiilo baynu soo weeridanay buu yidhi. Inta uu sheegayaa waa intii la cashuuray, laakiin waxaynu nahay waddanka koowaad adduunka mukhadaraadka cashuur dhaaf u sameeyaynu nahay. 20% baynu u samaynaa qaadka. Oo maxaa lagu sheegaa? Xashiish. Waxa le waa xashiisho, iyaga la manafacadsan maayee, cashuur dhaafa loo sameeyo. 20%kaasi kuma jiro 29, 19 milyan. Haddii 20%kiina waxay noqdeen 2 milyan iyo 800, ma afar, 3 milyan iyo 800, 22 milyan iyo 800 oo kiilo ayaa la soo iibiyey. Isagu wuxuu ku dhuftay wasiirku $10 buu ku dhuftay celceliskii. Waa taqaanaa bahalku waa qaali, kan dhaadheeree la yidhaaho maxaa la yidhaha? Madhan baa la yidhaha. Waa qaali, 25, 35 waa qaali. Laakiin waxaa jira mid jaban oo la yidhaaho dadar oo maaha. Isagu markaa wuxuu ku qiyaasay $10 buu ku qiyaasay inaynu soo siisannay. Maaha inaynu wax ku iibino halka, soo siisannay, lacag adag aynu diray soo siisannay. Anigu laakiin markaan dadka waraystay $15 celcelis kama yara. Sanadkii wuxuu noqonayaa 648 milyan oo dollar. 640 milyan, 684 milyan oo dollar. Marka intaa ku dhufano, adigu waxaad doonta ku dhufo, tiradii waan idiin sheegay. Haweenyan haddii 6dii bilood ugu horreysay 22 milyan iyo 800 aynu soo iibsannay, oo weliba ciiddii adxadu ka dambaysay. Ciidaha waxaa la cunaa qaad inta hore ka badan, waa la iscasuumaa, waa la maraqleeyaa. Subaxdii baa la bilaabaa ilaa iyo subaxda dambe waa la cunayaa. Waxaa lagu qiyaasaa bil intii la cuni lahaan aan ciid ahayn in ciidda la cuno, weliba ciidda adxa. Marka haddii intaa in la eeg uunu wasiirku sheegay lagu daro, Waxa weeyaan 25 milyan iyo ilaa 600 oo kiilo weeyaan, intaasoo makhadaraada. Taasi waa intayn marka hore ku soo iibsanno. Kow, laba, shaqa xuma, shaqadii buu xumaynayaa, wax soo saarkiibuu wuxu dhimayaa. Adduunyada dalka ugu yari wiiggii wuxuu shaqeeyaa maalintii 7 saacadood. 35 wiiggii, 35, shantii casho 35 saacadood baa adduunyada la shaqeeyaa dalalka ugu yar. Waxaan malaynayaa Denmark waan anigu joog jiray, 37 saacadood baa la shaqayn jiray wiiggii. Marka maalintii 7 saacadood iyo badh meelahaasay ahayd. 7 saacadood hore ee 7 saacadood ba ka soo qaaday adduunku inuu shaqeeyo dalka ugu yaray. Jabaan iyo China iyo iyagu waxay shaqeeyaan waxaan macquul ahayn. Dadka qaar baa 18 saac oo shaqeeya. Sida loo kala hormarsan yahay baa saacaduhu kala badan yihiin. Innagu maxaynu shaqaynaa? Innagu haddaynu maxaynu shaqaynaa? Imisaynu shaqada gallaa? 8-daynu gallaa, 12-kana waan soo rawaxanaa. Dowladda 4 saacadood baynu shaqaynaa. 3 saacadood baa maalin walba aynu luminay. 3 saacadood waxaad ku dhufataa 5 casho oo la shaqeeyo. Dabeetana waxaad ku dhufataa in 4 wiigna sanadkii fasax leeyahay, ka soo qaado 48 wiigna usbuucna ku dar toddobaad. Sanadku wuxuu ka kooban yahay 52 toddobaad buu ka kooban yahay. Marka haddii bil fasax, 4 wiiga fasaxa laga saaro sida adduunka, waxaa soo hadhaya 48 baa soo hadhaya. 720 saacadood haddii laga dhigo, la yareeyo le saacaddii qofka waxa soo saaro $5 oo dabeetana lagu dhufto 10,000 oo shaqaale ah dowladda oo keliya haddaad eeg, waa 36 milyan, 36 milyan oo dollar ayaynu sanadkii waxaa lumiyey oo keliya. Maaha ciidanka, maaha brifatka, maaha dowladda oo keliya. Haddii ay 10,000 oo qof u shaqeeyeen, 37, 36-ka milyan waa 36-kii milyan ee cashuurta aynu ku helay weeyaan. Hadday 45 milyan oo kiilo soo iibsanay oo aynu 20% u dhaafnay, 36 meelahaasaa soo hadhaaya kiilo baa soo hadhaaya, milyan oo kiilo, 36 milyan oo kiilo baa soo hadhaaya. $1 sideed, $1 wax ka yar baa la cashuuraa, 8,000 baa laga qaadaa, 8,000 baa laga qaadaa kiiloogii. Dowladdeennu wuxuu ugu qiimaysan yahay $1 inuu fadhiyo. Dowladihii hore sarifku wuu hooseeyey. Dowladdii Riyaale kale waxay ahayd 3,000 buu ahaa. Tii Siilaanyagu marba way soo yar qaadeen, marba way soo qaadeen. Tan ugu dambaysay iminka waxaa laga qaadaa 8,000 baa laga qaadaa kiiloogii. 36-kii milyan ay dowladdu heshay way khasaartay. Haddii ay isleedihiin dowladdu lacag bay ka heshaa oo ay dowladda ay xaysanayso, shaqadii unbay ka go'an tahay, wax soo saarkeedii buu ka go'an yahay. Igu gee 684 milyan, igu gee 36, waa imisa? Ka kaalay saacaddii shaqada waa halkaasaa lagu lumay. Shaqa caafimaadkii waa kii sheikhu inoo sheegayey. Maalintii markaynu u qaybiyey Maalinta waxaa laynaga qaadaa 1,800,000 iyo googo ayaa maalintii oo dollar baa maalintii laynaga ururiyaa. 1,800,000 oo keliyaba haddaynu ka soo qadno, googo iska dhaafno. U qaybina markaa maxaynu nidhaahnaa, muxuu qof ku qayili karaa celceliska? $3. $3 inuu qofku ku qayilo ka soo qaad. 600,000 oo qof baa qayilay maalintii joogto. Hadduu saddex keliya ku qayilaan celcelis, kuwa dad baa intaa cuna soo maaha, dadna waxaa laga yaba inay wax yar ku qayilaan. Dee 600,000 qof oo qayilaan, imisaa oo leh 20% uu raadeeyo? Hadda 100% buu raadeeyaa, in yar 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 baa iska xajisa qaadka. 20% keliya waxaanu xisaabinay inuu ilaa 125,000 oo qof inay dawo u baahanayaan, oo inta badani ay tahay kansar iyo gaastari kii xumaaya iyo waali. Aniga qoyskayoo keliya ayaanu sahan baan ku haynaa, 120 baan bishii ka bixinaa. Sanadkii waa imisa? 500 oo keliya ka soo qaad, 500 oo keliya lacag wareera weeyaan, waa millions. Qodobka afraad, qofku hadduu qaadcun yahay wixiisa kuma filla, mise wuu ku filan yahay? Kuma filla. Deetna muxuu samaynayaa? Musuq maasuq soo maaha? Musuq. Saacadaha uu joogo waa inuu sameeyaa, saacadaha uu shaqada joogo waa inuu sameeyaa lacag kale oo dheeraada. Haddaad lacagtaas siin weydo, hadduu maanta kuu sameeyo ducadiisiibuu koonaya. Maalinta hore wuxuu koonaya intuu kuu shaqeeyo ayuu koonaya, bal ducadii keen. Dabeetana haddaad maalintaa bixin weydo, maalin labaad muxuu ku samaynayaa? Shaqadiiba kuu qaban maayo, shaqadiina way curyaamaysaa. Nin guryaha dhisa baanu ka sheekaysanay, waxa wareedhee waan la yaabaa dadka wax dhismaha. Waxaad arkaysaa meelaha dhisma iyada oo sideedda meelaha, toddobada meelaha la qodqodaayo oo la isu imanaayo. Dabeetana wax yar kadib waxaa leeyahay waanu saacihiyo waa la quraac tegayaa. Dabeetana marka eedaanka haddana la baxayaa lana waa qadadii labada la soo noqonayaa. Guriga soo horjeeda gurigaygaa la dhisaayey, salaaddii casar oo afartii la gaadhin baa la addimayaa, meeshiiba waa laga dareerayaa. War imisaa laydiin shaqeeyaa baan ku yidhi. Wuxuu yidhi shaqaalayga qaar ka mida baan markaanu nidhi warda intaas saacadood baan idinka rabaa, annaga saacad nooma qaban kartid, saacadba nooma qaban kartid. Dadka caynkaa ku hadlayaa dee xagga kusii ordaya waa qaad uun weeyaan. Qofkan marka horena wuu qaadiraysanaa, uu saaka soo galay, dabeetana wuu cararayaa, jabbanihii buu soo qaadanayaa, dabeetana cabbaar buu wax tuurtuurayaa, wuxuu doonaya markii dambe inuu qaylaa tagaa buu doonaya. Taa waxaa dheer, waa ka warhaysaan sixir bararka waddanka jira. Marka habeen walba 1,800,000 lacag ka badan laynaga uruuriyo, xaggay naga soo gashaa lacagtaas? Mayna soo gashaa waddankeenna? Ma soo gashaa 1,800,000 maalin walba? Mayna soo gashaa lacag ka badani? Ilaan wax walba findhicilkana hallaha ka yeela way dabadaynu ka soo dhoofsanaaya. Wax walba kalluunkii dabadaynu ka soo dhoofsannaa, Oo caanihii dabadaynu ka soo dhoofsannaa. Adigu boodharka magaalada eego, boodh walba caano gooniya, maalin walba caano gooniya la xayeysiinayaa. Xoolaheennina waynu dhaqan karan la'aanahay, xoolahani way soo baaba'een. Caanihii marka dabadaynu ka keenaynaa. Iminka dadku yar baraarugo, caana geelkii la yar samaynaya. Way dabar go'ayaan. Magaalo Balidhiig la yidhaaha baanu maalin tagnay, wacyigelin yar baan ka sameeyey. Reer miyigii baan la hadla, waxaan ku yidhi, yarantaydii reer miyi baan ahaan jiray, war ninkeebaa xoolihiisa mayraca? Berigii hore xoolaha waa la mayrici jiray. Ninkeebaa lax tabisa ugu jirtaa xoolaha? Markan ka soo baxay baa nin igu yidhi, wareedhe, terminology cusub baad ku hadlaysaa buu yidhi. Wax la ilaaway waxaan lama yaqaano. Reer miyigii waxna sheegayso beri horaa la ilaaway, yani xitaa afkiibuu inaga tirtiray. Waxna sheegayso ninkani ma yaqaano. Habeen barhku gurigiisa tagaa, 10-kana uu ka yimaada, 10-ka habeennimona uu tagaa. Waa ninka tagaba. Way dabar xoolaheenni way dabar go'een, way dabar go'ayaan, isagaana dabar goynaya. Haluma jar dhirteennii meeday? Dhirteennii waa lagu waynu ku qayilnay, waynu shidannay, waa ku qayilnay. Waa maqasheen xiniinjiif baa lagu qayilaa, soo maydaan maqal? Waa maqasheen nin xoolihiisi iyo naagtiisi baa laga dareersaday, soo mayn? Halkan lagama sheekaynayn masaajidkan. Nin siduu ugu qayilayay xoolihii laga qiimaystay oo laga qiimaystay oo awrkii ari awrkii baa laga qiimaystay, labadii awruu ku raranayay. Dabeetana adhigii baa mantidama laga qiimaystay. Dabeetana naagtiina waxay tidhi, dee iska kay fura daba mar haddii xoolihii lala wareegay. Dee kii qaadku cunaya, qaadka iibinayey, reerkii iyo wax buu iskula wareegay. Markii dambena gabadhii buu guursaday. Isagiina waxaa la yidhi maqaayadii buu uga shaqaynaya oo qaadkii buu iibinaya, wuu iibinaya, waa khaadim. Isagiina waa khaadim. Xoolihii iyo naagtiina waa laga wareegay, ninkii la kala wareego ka guursaday. Walaalayaal, habeen ayaan dhaweyto aniga nin kaloo masaajidka fadhinaba waddada guryo hormaraysay baa biyo naga galeen, biyaa fadhiistay. Dabeetana dowladda hoose aanu yeedhno, nin mas-uul ay nagu soo dareen, cagafcagafna waanu soo kiraysannay, meeshii baanu buuxinay. Ninkii nala shaqaynayay duhurkii baa noogu soo galay, waanu isu soo qadayna, waanu soo noqonnay. Isagiiyo qolo kale la kooxday baa qaad soo qaatay, meesha fadhiisteen. Intaa in leeg buu yow sitaa ninkaasi. Wuxuu noogu dhaartay mushaarku qaataa inuu yahay 400,000 oo laana. Waxagaad wax ka heshaa? Dadkaygaasun baan aan u shaqaynaayo. Haye, Ilaahay baan kugu dhaarshay, maxaad ka heshaa baanu nidhi. Anigu haddaan jaanisu helaayo qofka qaadka sita ma dhaafo, waayo waa intaas Ilaahay wax ku duwaa. Dabeetana Ilaahay baan kugu dhaarshay, maxaad ka heshaa? Waa casr. Wuxuu yidhi, waxaan ka helaa caafimaad darro, hurdo xumo, dhaqaale xumo iyo galmo xumo aan ka helaa buu yidhi. Afartaasuu israaciyey: caafimaad xumo, caafimaad darro, dhaqaale xumo, hurdo xumo iyo galmo xumo. Waan iska dayn kari lahay. Haye, wuxuu yidhi, xaaskayga habeen dhowtay qabsatadoo waxay tihi, war labadaa ina waa kabala'yihiin. Isagu warumaayo, labadaa ina waa kabala'yihiin. Balda siduu qoyskeena u saameeyaan idiin sheegayaa. Haye, dabeetana kabaan u soo amaahday. Toloma 20 muxuu yidhi, waxbuu yidhi, waxbuu nuu yidhi, waan u soo amaahday buu yidhi. Wallaahi waa laygu leeyahay, shalay baan soo amaahday. Haye, iminkana 40,000 baan kan soo siistay buu yidhi. Kanaan cunaayana 40,000 baan soo siistay. Hadduu 40,000 cunaayo, 400la uu qaato, bal idinku ka warrama caqliga. Dee jeebkaygu ka qayilayay soo maaha? Dee jeebkaygu ka qayilayay, uu nala baayactamay. Markii dambe shaqadii dhammaatay, nin kale anigu waxba ma siiyeen, ninkan kale nin wanaagsanaayo gobahayo yidhi intaaynu iska siino. Waad murar dilaacaysaa, waad murar dilaacaysaa. Masjidka Hudaanu ayaan ka hadalay, dabeetana magacyadaan tiriyoo magacyo halkan aan ka maqmaqlay badankooda, tunka cagaaran, jeelka, haddii intaas. Markay masaajid ka soo baxay baa nin isu kay taagay kadinka, markaasuu yidhi, haddeer soo jeel maad sheegayn? Haa. Markaa sheekan ku sheeg, walaalkay baa wuxuu yidhi baalkan ku ibtilaysnaa. Haye, muddo badan buu ku ibtilaysnaa, carruurtii baa xoogaa la ekaatay, Ilaahay baa subxaana wa tacaala naxariis ku soo rogay oo uu joojiyey. Show ninku waa nin wanaagsane, carruurtiisii buu tegaa, waxbuu u keenaa, wuu qaadaa, xaggan sameeyaa reerkii. Carruurtii baa yaabtay. Aabbo, waxaan ku weydiinay intii hore xaggaa jirtay? Ninkan wanaaggiisa markay la yaabeen waxay yidhaaheen, intii hore aabba xaggaa jirtay? Wuxuu ku hadlaa garan, wuxuu yidhi, aabba jeel baan ku jiray, jeel. Carruurtii iminka wuxuu yidhi markay wakhtigii hore ka sheekaynayaan, berigii aabba jeelka ku jiray waxaa iyo waxaasaa dhacay, berigii caynkaa iyo caynkaa aabba jeel ku jiray waxaa iyo waxaasaa dhacay. Ninka dhallinyarada ah ee dhowr iyo labaatan jirkaa, subax dhoweyd wayaan soo hormaray, geerash ka shaqaynayo, subaxdii 8:30 meelahaasuu cunayaa, qaadkiina gacanta ku haystaa. Saasaan eego, waxaan ku idhi, war ma waqtigaasaa daaqaysaa? War waxaan inuunu dhiig yeesho, ma waqtigaasaa daaqaysaa? Dabeetana wuxuu yidhi, dhibtu igu hayaa baanaad ogeyni, iiga soo duceeyo, Yaasiin igu akhri, bal Yaasiinka igu akhri, waan iska dayn kari laahay, dhibtu igu muxuu kugu hayaa? Haddaan baalkaa cunoba islaantayda u tegi maayo buui, gurigayga waxba ka dayi maayo xaaska, baalkaba haddaan cuno khalaas, waa isla liidanaa. Nin 25 jir ahoo wakhtigii ugu shahwada badnaa jooga oo xaaskiisii aan ku daqaqamaynin habeenkii sariirtii, oo haddii uu inanku gebigiisaba makaaniga ahaa muxuu qaadan karaa maalintii? Cid makaanigada wax ka haysa ma idinka joogtaa? Imisuu qaadan karaa inanka makaanigii? Ya $10 kama badna soo maaha? Hadduu subaxdii cunaayay ilaa habeenkiina wuu cunaya soo maaha? Muxuu gurigu geen karaa? Masaariif ma geen karaa? Haddiinu masaariifna geynin, sariirtiina aanu ku hagaajinin, qoyskaasi ma dhisnaanaya? Ma inoo dhisnaanaya? Ma inoo dhismaanaya bay idan tahay? Gabadh bay qabsatay, waxay tii, war miaad baryahaas mala TV-ga beryan TV-ga la yidhaaho bulsho xoogaa ka sii daynay, war baryahayda maan araga, miyaa ka hadheen bahalkii bay ku tidhi. Aqoonisu maanaan lahaynoo oo maxaa jira adiga miyuu kaagu miyuu cunaa meelahaasunu ka hadhadalaaye. Waxay tidhi, maya, Ilaahay baa nooga naxariistay bay tihi. Wuu cuni jiray, Ilaahay baa nooga naxariistay, Ilaahay baa noo naxariistay oo Ilaahay siduu idinku naxariistay. Mar horena waan sheegay. Waxay tihi, annagoo isla liidanna, nin maalin ninkii subaxdii waa kaa tegayaa, ninkii duhurkii isagoo faraxsan buu kaa tegaya, habeenkii isagoo cadhaysan oo karaya kusoo gelaya. Abaalka iska daana, adiga maxaa kaa galay? Waxaa iga soo faragelin, masaarif baad iga weyday. Annagoo isla liidanna baa faalid ku dhuftay bay tidhi. Shiikhu sheegaya, annagoo isla liidanna baa faalid ku dhuftay. Dabeetana waa lala carar, dhakhtar halkaasaa la geeyey, Shifa la yidhaaho. Doctoorka baa ku yidhi, maqaad baad soo cuntay? Haa. Mar dambe ha igu soo noqonin, haddii imka laga yaaba inaad ka kacdo, marka dambe ka kici maysid. Haddaad qaad ku noqoto ha igu soo noqonin, ama waad dhimanaysaa ama waad jiifaysaa.
Waana sidaasaa la yidhi. Marka hore hadduu kugu dhufto, mar labaadka ama waa sariirta dusheeda ama Allah kuu naxariisto. Dabeetana wuu iska daayay bay tihi. Ninkuba ninkii maaha bay tihi. Ninkuba ninkaan iqiinayba maaha. Qofku mar labaad buu dhalanayaa. Masiibadani waa masiibo qofeed, mushkulad, waa musiibo qofeed, waa mushkulad qoys. Qofka marka hore waa masiibo ku dhacday baalkan cunaaya, waa mukhadarada, waa masiibo. Ilaahay naga daweeye, Ilaahu naga dawe Rabbigayow. Waa mushkulad qoys, qoys kastoo bahalkaasi soo galaa dhib buu ku hayaa. Qoyskaygoo kale haddaan idinka sheekeeyo caawa dhan ka dhammaan maynayn. Waana aafo qaranoo waa arkaysaan. Maxaynu nidhi? Dhaqaalihii intuu ina gaadhsiiyey, shaqadii intuu ina gaadhsiiyey, caafimaadkii intuu ina gaadhsiiyey. Marka dhinacaas dhaqaalo keliya laga eego, muxuu inoola hadhay? Waxba inoolama hadhin. Su-aasha meesha taalla waxa weeyaan, maxaynu eeganaynaa? Yaa inoo maqan? War waddankan waxaad mooddaa dadkan ku nooli inaanu lahaynba. War qof xumaha eeganaya halkaasaad maraysaa, inan yar baa wasaaqdii ay guriga oo dhan ka soo saartay maanta oo dhan markii la maydhaayo wixii oo dhan bay saa kugu soo talleejinaysaa. Qof keliya ka hadlaya ma laha. Maxaa kaa galay baa la odhanayaa. Xaaskaygan goor walba isaysanaa. War adiga maxaa dadkan kaa galay? Alxamdulilah, xaafadaydoo dhan iminka way joojisay inay wax dibadda ku soo daadiso. Waayo dee khajali maayo, waan la hadlayaa, waxaan way inoo daran tahay. Maalin walba waxaad arkaysaa waddadii aad deganeedoo lagu soo durkaayo, kaa hadli maysid, maxaa iga galay? Maalinta dambe xaggaad maraysaa. Xaafadaha waxaad arkaysaa xaafado xaggan iyo xagganba waan ku arkay xaafado qolo waliba dhagax bay soo dhigtay. Somaydaan arag? Dhagax bay soo dhigtay, qoladaasna dhagax bay soo hordhigtay. Haddii qof ku geeriyoodo gaadhiga miyuu ka qaadi karayaa? Waddadu way xidhmaysaa. Qof keliyo ka hadlaaya ma lihin. War yaa inoo maqanaya? Ma malaa'ig bay inoo soo degaysaa mise nebi cusub baa laynoo soo dirayaa? War waynu aragnaynaa inaanu jar ka laalaadno haddii sidaa laynoo sumaynayo bahalkani. Shiikhu kuma darne, wuu sumaysan yahay bahalkani, wuu sumaysan yahayoo si dee dalabkeenna loo camiro, ilaan lacag adag baynu bixinaynaaye. Wa bahalku waa inaanu inaga kala go'in guyo jiilaal, soo maaha? Miyuu inaga kala go'aa? Etoobiya mise abaara ka dhacay ma aragteen? Etoobiya maalin walba waa loo dawarayaa. Baabuurta halkan maraysa aragteen isjiidanaya, wax kale ma sidaan caawinay sidaan. Baa mushtarku Jabuuti maraa, laakiinse innaga waxaynu heshiis la nahay FAO baynu heshiis la nahay iyo WFP da iyo marka halkana la mariyaa. Sababta waa maxay? Abaaraa jira. Maxaa qaadka abaar ugu qaadka muxuu abaar kugu dhici weyday? Saacad walba wuu horay, saacad walba soo ma maro gaadhigu. Dee chemical baa lagu beeraa bahalka iyo biyihii Etoobiya o dhan baa la isu geeyaa. Dowladdeennu waxaa lay sheegay safarkii ugu horreeyey madaxweynenu ku tegay Etoobiya ee ninkii ra'iisul wasaarihii hore ayuu la kulmay, nin wasiiraa soo wareeyey oo markaa waxbarashada joogay. Waxyaabay kala hadleen ba waxaa ka mid ahayd, war bahalkan baa lacag badan nagaga qaadaane, dee wax noogu beddela. Waxaa isagun halka wax kale uga eegayna waxaa lagu yidhi, war dad waalan baa tihiine, bahalka idinkaa nagu qarribaaye oo nagu dhiiri gelinaye, beerihii iyo biyihiiba waa naga kharribay, beerihii iyo biyihiiba wuu naga kharribaye, bahalka si iska dhaho iska daaya. Marka waxaan uga socdaa wuu sumaysan yahayoo maalin walba beerku markuu ku urto suntu, waa kan dhakhtarkii, beerku waa dhimanayaa. Beerkaa sunta ururiya, dabeetana siisiyar buu u saaraa. Dee wax badan markay ku ururaan wuu dhimanaya.
Markaa waa laynaga DDT baa lagu buufiyaa si cayayaankana looga ilaaliyo. DDT iyo gamasiin baa lagu buufiyaa. DDT dhowr iyo 50kii baa mamnuucay baa layihi adduunka, laakiin weli Afrika waa la keena, waa loo soo baamtargeeya. Maxaa xala haddaba? Ilaa hadal hadal xal baa loo baahan yahay, soo maaha? Mise waynu iska kala dareeraa intaynu hadalka dhegaysanno? Maya, horta waa inaynu kacnaa. Yaynu ku kacaynaa? Dadka cunaynu ku kacaynaa. Man ra'aa minkum, nebiga bay nala dardaarmay, soo maaha? Nebi Maxamed ah bay nala dardaarmay. Muxuuna yidhi? Man ra'aa minkum munkara falyuqayirhu biyadihi, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adna aliimaan. Halka ugu hooseysa iimaanka weeyaan, waxba kama hooseeyaan. Innagu lisaankiibaa inoo furan, carabka waa inaynu ku beddelaa baalka. Qofka cunaaya waa inaynu ku dhegnaan, mukhadaraad baad sidataa, war maxaad ku falaysaa, iga soo ducee buu ka odhanayaa. Halkaasay maka maraysaa. Berigii hore waa ka doodi jireen, waxaan jireen makan maxaad sheegaysaa? Qaar baa yar qallafsanoo ku odhanaya adigaa caynkaas, wadaadadu waa caynka, waxbay caynkanay sameeyeen, waa dacayaddii wadaadadu kugula soo boodayaa. Laakiinse markaad ku celceliso waa la daynayaa. Waa inaynu hadallaa. Waxaa ka horreeya taa shiikho inaynu ducayno, qofka u ducayno. Ilaahu subxaana wa tacaala dadkoo dhan way ka cabanaya, Ilaahu ka jooji, Ilaahu qalbigooda ka bedel. Qofkaas hadashay qaad cunayaa wuxuu kunayaa shaydaan iyo mid baa igu yidhi taloma shalay bay ahayd, miyigaan u baxno, maxaad ku falaysaa? Ilaah baan kugu dhaashay, halkaasaan ka bilaabay, Ilaah baan ku dhaashay, maxaad ka heshaa? Markaasuu yidhi Ilaahay baa igu salliday. War Ilaahay kuguma salliday, shaydaan baa kugu salliday, shaydaan baa kugu salliday. Iga soo duca bay ku odhanayaan. Ducada qofka iyo qarankaba waynaynu ducaynaa, Ilaahay bahalkaa inuu si inaga yidhaaho. Carabkana waynaynu ka hadalnaa. Bahalkaasi waa inuu noqdaa, maxaa la odhan jiray, tuka hee, tuka baalcad. Mujtamacu markuu ogaado, ilmaha yar markuu ogaado waxaan inaanu qiimo lahayn, ilmaha yar ku dhiiran maayo. Qofka weynina wuu iska dayn doonaa. Wakhti bay nagu qaadanaysaa, waa inta marba sida aynu uga shaqaynaa way nagu qaadanaya bahalkaas. Bahalkaa meel ma uga soo wada jeesanaa? Qof walowba iminka marka laga bilaabo waxaad tahay lajnadii baad ka mid tahay, daaci baad tahay. Anigu waxay yidhahaan wax kaleba kama hadashay, maxaad qaadkuun uga hadashaa? Dadkaanu isnaqaana. Warma dhibaato ka weyn oo laga hadlaaba ayna tahaysata. Qof qof baynu uga hadlaynaa, xigtadaynu la hadlaynaa, aabbaha, walaalka, inadeerka, saaxiibka, jaarka, ka waddada maraya ha sii daynina. Ma ku ballaanaa sidaa? Insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaya Ilaahay inuu Ilaahay rabbigadow, Ilaahu masaajid baanu hoos joognaa, salaad cishaa baanu tukannay, salaad maqrib baanu tukannay, salaaddii kaleaanu sugaynaa. Ilaahu naga aqbal rabbigadow, Ilaahu naga aqbal, Ilaahow naga aqbal, Ilaahow adigaa muqallab alquluub, qayir quluubana. Ilaahu subxana wa taala, Ilaahu quluubteeda bedel, Ilaahu ka bedel, Ilaahu ka bedel, Ilaahu naga shaafi, Ilaahu wax nagaga sallid, Ilaahu wax nagaga sallid. Ilaahu subxaana wa tacaala adigaa awood leh, awooddaada ku isticmaal. Ilaahu subxaana wa tacaala dadka yagaa ka jeedi. Subxaan rabbika.
Doc ka dhaaf dariiqii jannada dawga loo mara eh, ibliiskii Ilaah nooga digay ayuu dabada haystaaye, isna ruux dugaashaday marley naarta kula duuli. Kuwan dadarta iibshaa u badan diinta cayiyada eh, hadba waxay dabeecado horliyo darato keenaanba. Durbaankii ibliiskiiyo hadday dara malqaateene, dariiqay ku gadayaan haddaad dacal ka soo dhaafto, demdemta iyo qaylada ka bixi daasadiiyo yuuska madaxoo dayaamiyo qalbigay daqarroo gaadhsiina. Ninna anigu kuma duullani oo daacad baan ahaye, nin dacaayad wada ma yihi iyo weliba deelqaafe, ninuu diirnaxayaan ahoo dani ka haysaaye, dar Ilaahay maansadan ninkii duubay baan ahay.